I cannot say Xalima British oo Xalima Somali. Soomaaliga ka fiican Britishka, oo kolkaa British sheegato, dhulkaa tagto, dee way kugu qosli, way kugu Carab baa tahay. Haddaan tago, haddaan tagay imika Sacuudi, Carab baan nahay aan idhaaho, way igu qoslayaan, mogtahay. Kolka Xalimo Soomaaliya waad ku faansan tahay, waan kugu soo dhaweynaya inaad Xalimo Soomaali tahay. Kuliyad jaamicadda haddana kaaga yar warbixiyo, waxay ka kooban tahay halkani lix kuliyadood baa halkani ah. Waa kuliyadda beeraha, IT-da, businesska, economiga, macallimiinta iyo engineerinku halkanay yihiin. Lix kuliyadoodba Doctor Walad baa ku haysta halkaa Rays agteeda. Magacdooda aada uma kala hayee, qolada ilkaha iyo medicinekaa ku jiray, nursingka iyo midwiferyguna way raacsanaayeen, public health baa jiray, pharmacyna wuu jiray, Cabdikariimna wuu jiray, qoladaa kalena way jirin. Intaasina waa intaa. Waxaa jira dhowr iyo toban program oo mastera ayaa wadnaa. Digriigii waa la isku soo wada gaadhay caafimaadka. Waxaan u farnay markaa specialist. Specialist baa jira oo aad shan program iyo inay ahaayeen baan filayaa. Surgeryga kamid ahaa, internal medicine baa kamid ahaa, kuwii kalena karim baa kamid ahaa. Kuwaas oo dhanba waa specialist. Waxa kale jira dhowr program oo PhD a jira iyaguna. Jaamacaddu halkaasay maraysaa. Xaliimo, kusoo dhawow. Ma fadhi mise waa fadhi? Ardayda waa ku aragto, halkanaa kuu fiican, ku soo xig. Idiguna waad mahadsan tihiin.
Waad mahadsan tahay, Diriye, jazakallah khayr. Kulle waxaan u malaynayaa Diriye jaamacadda Camuud jeclaysiyo inaan kusoo noqnoqon doono. Waxa kale oo aan xasuustoon jeclaan lahaa ardayda kasii baxaysa, ama ha noqoto medicineka, ama ha noqoto pharmacyga, ama ha noqoto, maxaan ku dhahay, public health, waxaan idinku dhiirigelinayaa kolley sanadkani waxaan u malaynayaa wuxuu noqon doonaa sanadkii cost recovery systemka. Markaa systemkaasi haddii qaarkiin ay jecel yihiin oo ay danaynayaan inay ama thesiskooda iyo memerkooda ku sameeyaan, waxaanu diyaar u nahay inaanu kala shaqeyno hadda sibana wixii ama information ha noqoto ama maxaan ku dhahday wixii daraasadaha. Marka waan ku dhiirigelinayaa si idinku jaamacadihii maadaama aad tihiin, waxaan bini aadmi sideena unbaa u fikiray oo maaha waxa dee wax Ilaahay inoo soo dejiyey maaha, maskaxun baa lagu keenay. War sidee xal loo doondoonaa un bay ahayd wixii la yidhi. Dee xalkani bini aadmi sideena ah, rag iyo dumar sideena ah, oo ama maxaan ku odhanay WHO dadka ka shaqeeya ha noqoto ama UNICEF kuwa ka shaqeeya ha noqoto. Runtii anu mar walba waxaan daneeyaa inaynu is-aamino, inaynu inagu khubaro nahay dhammaanteen Somaliland daris haddaynu nahay, in aynaan u baahnayn khibrad iyo aqoon inay dibadda inooga timaado. Maanta 90% inaynu inagu isku filannahay, inaynu curin karno afkaar, inaynu qaar maxaan ku dhahday nidaamyo aan imika maad aragtay, maxaan ku dhahday, kuwan dusha laynagaga keenayahay, idinkoo ardaydii, maxaan ku dhahday, jaamacadda Camuudi inaad curin kartaan baan aaminsanahay oo caalamka kale aynu, maxaan ku dhahday, u export garayn karno. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad daraasadahaasi maad aragtay inaad qaadataan, subjectkaasi u qaadataan intiini maad aragtay aan weli dee subject kale isku maxaan ku dhahday hawlin xiiseynaysa. Waana inuu ardaygu jecel yahay kulley wuxuu qaadanayo, qofba waxbuu kasii fikiraa, maxaan ku dhahday, muddo dheer. Kolka anu anyway waan idinku dhiirigelinaya, aadna waan idin salaamaya.